Muddo 3 bilood iyo in ku dhow dhow ayaa waxaa burbur bahsan uu ka jiray waddada halbowlaha u ah amaba isku xirta xaafadaha Isha Tuugu Cunaya iyo qaburaha Sheekh Asharow iyo xaafado kale oo ay qaybiso waddadaasi. Dadka xaafadahaasi degan ayaa maanta bilaabay inay ku dhisaan si iskaaga wax u qabsaa, maadaama ay tahay waddadaasi mid halbowlo ah guud ahaan bulshada reer Baydhaba. Waxayna maamulka gobol iyo kan degmaba ay ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Ini habar xaamile isbitaal langweda baawur la dhiigoda, baawurkii la dhiigoda korjay dadkii ariitina lakuka biiwaay, dadkii wedangna dhiigi dartee dhulkii in degi waayaan, dhiigadii balaku obsowlan welba jilibka indeeraas wal una ka dhiboona oo una ku danqana ya aragnay. Mayba ankanay bulshadii ka noolayti xaafado shal ee Daarusalaam, Cisha, Berdaala, Towfiiq, mayba ankanay ini una iska walanka suubsana jidkii Oboosharow injeedii.
Jidkanna halbowli wiinganing ay eeda macnaha dantaanan ata walaa un hanaki may waan xaafad ahaan teele ma laakiin wadadii muhiimka haytay halbowlaha haytay dartii hankani Ilaahay garabnaysay.
May meelinaysa koynay intii marne bilowna shaqo tabarucaad eh oonan ka shaqeeyana dalkaana iyo dadkaanan ka shaqeeyana, shaqadaasoo ah jidkii halbowlaha ahaay ee Baydhabo oo ku mid ah jidkii ka weynaay oo Baydhabo oo burbursan oo markii shalgo aadin ahayn ka kooy. Markii liin eega jidkan dadkii jidkii oo meega liin maraay hawaalo Abo Asharow kow lan Allah lankii Ilaahay Baydhabo ka oofsada meelilaha marsiyayo marna idisliki jeeyahayti. May dhiiday intii baawuro badan oo miid wadaan ka qallibimaan miidkii wadaan may miid kale ka zaa'ida dhib badan ku dhiyo ee marna dhaawac badan ku dhiyo yaa dhiidi. Saas daraadiye haddii aanu bulshadii xaafado reer Baydhabo yaa may go'aanka deeray intii awoodaan ee karaankana intii jidkan walku qabana. Saas daraadiye may rajaynay bulshada, ganacsatada, aqoon-yahanada, qurba joogta, wadankii walantara.
Gudoomiyaha xaafadda Ishato, Maxamed Cali Aadan, ayaa ugu dambeyn ugu baaqay madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay wax ka qabtaan dhismaha waddadaasi.
Mayleerahay maamulna kaalintiisu qaad sidiisin aragahaytan bii fadhiyan muddo hata 2 bilood iyo wal malmarna isku rogayaal ku wareegdahan bajaajadii saas oo kale. Marka bulsho dhib haysadayaha cabati maamulka cabati maamulkana bulshada garab surinyigeeka meel faday in jidka la suubi. Marka wali fadaana nanka kaalin kujeysidi koro bulshada Koonfur Galbeed ama gaar ahaan reer Baydhabo nanka kaalin kujeysidi koro iyada lahana waaye.
Dhan weliba markii loo eego, wadooyinka magaalada Baydhabo ayaa u baahan dayactir xoogan, maadaama ay waxyeeleeyeen roobabkii guga ahaa ee dhowaan halkaasi ka da'ay. Maxamed Ikhsiir Jito, RTN TV, Baydhabo.